Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Etoobiya oo si toos ah idinka imaanaya idhahda xarunta magaalada Addis Ababa. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka. Nasradiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya. Waxaa xadhigga laga jaray buug cusub oo diiradda lagu saarayo dib u habeynta siyaasadda Etoobiya. Buuggan diiradda lagu saarayo dib u habeynta siyaasadda ee Etoobiya ayaa Etoobiya ka socota ayaa lagu soo bandhigay jaamacadda Addis Ababa. Buuggan oo daabacadiisa ay gacanta ka geysteen 20 aqoon-yahan oo caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo siyaasadda ayaa ciwaan looga dhigay Etoobiya markii dib u habeynta siyaasadeed lagu sameeyey. Buuggan oo ka kooban afar cutub wuxuu ka hadlayaa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, federaalka iyo diblomaasiyadda wixii ka dambeeyey kala goorkii siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu xusay buuggan in dowladda ay ka warqabto horumarka laga sameeyey hawshaasi, islamarkaana ay tahay aragti indheergarad ah oo fursad siini doonta wax ka qabashada arrimaha u baahan in wax laga qabto. Wagaag ciidamada qaranka ayaa waxay sheegeen in dib loo soo celiyey xaaladda amniga gobolka Matakel ee deegaanka Benishangul kadib markii la sameeyey maleeshiyaad ka howlgala deegaankaasi oo ka shaqeeya xaaladda amniga deegaankaasi. Wariyaha ETV Maxamed Maxamuud ayaa soo jeedinaya faalla xidhiidha warkan.
Dhibaatooyinkii nabadgelyo darrada ah ee ka jiray gobolka Matakal ee ka tirsan deegaankaasi Benishangul Gumuz ayaa la sheegay in si rasmi ah iminka loo xaqiijiyey amnigeeda iyo nabadgelyadeeda dib loogu soo celiyey. Waxaana ay sheegayaan guddiga command postiga laga aasaasay deegaankaasi Benishangul Gumuz ayaa sheegaya in islamarkaasina kadib markii la abaabulay maleeshiyada kala duwan ee u dhashay goobtaasi iyo gobolkaasi Matakal ee ka tirsan deegaankaasi Benishangul Gumuz xaaladda amniga iyo nabadgelyadu dib isu bedeshay. Haddaba isku duwaha guddiga command postiga Coronel Warknah Gudata ayaa waxa uu warramay ETV waraysi uu siiyey oo kala hadlay islamarkaasina in isbeddel weyn oo dhinaca amniga iyo nabadgelyada lagu soo kordhiyey kadib markii wadahadal iyo wadatashi lala yeeshay odayaal dhaqameedka iyo weliba culimaaudiinta gobolkaasi Matakal si amniga iyo nabadgelyada loo soo celiyo. Waxaana uu sheegay koroneelku in arrintaasi ay wax weyn ka beddeshay geedisocodka amniga iyo nabadgelyada iyo howlgalka nabadeed ee laga wado gobolkaasi Matakal. Waxaana sidoo kale laga wada hadlay oo islamarkaasina sidii amniga iyo nabadgelyada ay u soo xoojin lahaayeen maleeshiya u dhalatay goobtaasi isla gobolkaasina ay ka howlgalaan howlaha amniga iyo nabadgelyada gobolkaasi Matakal. Waxaana uu sheegay inay dhibaatooyinka iyo rabshadahaasi dadka dhimanaya ay ka dambeeyaan xubno dalka dibaddiisa iyo weliba kuwa dalka gudihiisa oo doonaya inay dalka rabshadeeyaan ay isku dayeen rabshadooyinkaasi, balse wadahadalkii lala yeeshay culimaaudiinta iyo odayaal dhaqameedka gobolkaasi Matakal ay isbeddel weyn ku keentay xaaladda amniga iyo nabadgelyada ee isku dhacyadii ka jiray gobolkaasi Matakal ee ka tirsan deegaankaasi Benishangul. Waxaana uu koroneelku ugu baaqay ugu dambeyntii in loo baahan yahay inay dhammaan shacabku ay kaalintooda ka qaataan sidii amniga iyo nabadgelyada ay uga shaqayn lahaayeen gobolkaasi Matakal oo doorkoodana ay u qaadan lahaayeen oo u ilaalin lahaayeen shacabka oo aanay dadka cadowga ah ee doonaya inay dhex galaan ee islamarkaas nabadgelyo darrada ka dhex abuuraanna ay iska difaacaan si wada jirana uga hortagaan iyagoo la garabgalaya ciidanka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya.
Wagaag weli daawadayaal waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka oo toos idinka imaanaya xarunta magaalada Addis Ababa. Jaamacadda Gondar ayaa ugu deeqday 250,000 oo bir gobolka Semen Shawa oo uu saameeyey ayaxu. Madaxa xafiiska beeraha ee gobolka Semen Shawa, Marwo Masfin Hayle, ayaa waxay sheegtay in ayaxu uu saameeyey 10 degmo iyo 40 qabale. Sidoo kale ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka dhahda ee jaamacadda Gondar u qaabilsan daraasaadka iyo arrimaha bulshada ayaa waxa uu sheegay in ay door weyn ka qaadanayso jaamacaddu sidii wax looga qaban lahaa arrimaha ama saameynta ayaxu u geystay. Gobolka Semen Shawa waxa uu ka mid yahay gobollada aadka u saameeyey ayaxu tan iyo markii ayaxu uu yimiday ama uu soo galay haydhaahdee dalkeena Itoobiya. Markana xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu tababar ku saabsan kor u qaadista xirfadda wariyaasha u qabtay halwadeennada warbaahinta ka howlgala warbaahinta qaranka, warbaahinta FBC iyo warbaahinta sidoo kale OBN. Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda iyo garaadka wariyaasha Ayaa lagu dan leeyahay sidii loo heli lahaa suxufi xirfad leh oo ka dhisan dhanka anshaxa iyo aqoonta. Muddada uu socday tababarkani waxa wariyaasha lagu barayay cashiro ka mid ah habka loo diyaariyo warka iyo sidoo kale barnaamijyada warbaahinta, anshaxa iyo qodobo kale oo la xidhiidha saxaafadda. Hadhaada agaasinka xafiiska u qaabilsan warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, horumarinta dabagalka iyo warbaahinta, maareynta xogta, Mudane Isaaq ayaa sheegay.
Ujeeddada tababarkani oo ah in lagu kobciyo dhammaan warbaahinta ka howlgasha heer qaran, ha ahaato Addis Ababa iyo Naasreed. Waxaan iskugu yeedhnay inaan wariyaasha aan kubcino garaadkooga aqooneed. Casharo waxaa jira sidoo kale aan usoo qaadanay macnaha in lagu tababaro. Casharadan tababarkan lagu bixin doono waxaa ka mid ah sida loo diyaariyo wararka, news writing and reportingka. Sidoo kale waxaa idna lagu tababari doonaa xirfadayaashan diyaarinta barnaamijyada, qaabka kala duwan ee barnaamijyada loo diyaariyo. Sidoo kale waxaa xirfadlayaasha lagu tababari doonaa anshaxa saxaafadda iyo akhlaaqiyaadka, ama waxaa loo yaqaano media law iyo ethicska. Sidoo kale waxa ay casharadan ay ku qaadan doonaan interviewga, qaabka loo wareysto. Mawduucyada afarta cashar ah ayaabaan xafiiska warfaafinta uu soo diyaariyey ayaabaa macnaha usoo organise gareeyeen in macnaha lagu tababaro muddada kooban ee uu soconayo tababarkan. Ugu dambeyn waxaan insha Allah u rajeynayaa macnaha ka soo qaybgalayaasha tababarkan in ay tababarkan si fiican u qaataan muddada kooban ee uu soconayo. Markay tababarkan ay dhammaystaanna, waxaan filanaa insha Allah hadduu Alla qadaro inuu ka bedeli doono geedi socodka adeeg bixinta warbaahinta, inuu ka bedeli doono qaabka macnaha bulshada u adeegi doonaan, inuu ka muuqan doono si ficil ahaaneed qaabka macnaha casharada ay barteen inay ka dhex muuqan doonaan.
Geesta kale, macalinka wax ka barayay ama bixinaya casharada warbaayaasha loo qabtay tababarka ayaa waxa uu sheegay in tababarkani uu door weyn ka qaadani doono sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda iyo aqoonta wariyaasha.
Run ahaantii, suxufi, professional journalist markaan leenahay, suxufi dhammaystiran markaan leenahay, waa qof laba shay isku darsaday. Kow, qof theoryga garanayo, aqoonti guud jaamacad ama kuliyad ama meel kaga soo baxo, aqoonti theoryga garanayo. Qofka waajibaadka labaad ee looga baahan yahay inaad suxufi dhammaystiran aad noqdo waa inaad qof practitioner ah noqdo. Marka suxufiyiintan hadda warar way diyaariyaan, barnaamijyo way sameeyaan, waa niman practitioner ah, laakiin theorygan wuxuu ka caawinayaa qofkii aqligiisa iyo garaadkiisa inaad kobca. Sidee loo diyaarini karaa barnaamij iyo warar tayo leh? Xogta qaabkee loo soo ururini karaa? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee in lagu soo daro barnaamijyada iyo wararka loo baahan yahay maxay yihiin? Ayaa loo doonani karaa xogta? Ka hor intaan xogta la ururinin, qofka wariyaha maxaa looga baahan yahay inaad hordhac ahaan aad sii sameeyo? De marka aqoontii wariyaalka markii lala wadaaga, waxay toos u galayaan inay ku dhaqdaan oo ay practice gareeyaan. Marka gashi bay u noqonaysaa, aqligooga iyo garaadkoogana way kobcinaysaa. Dareen ah in ay xambaarsan yihiin baahidii bulshada yaa u muuqanaysa. Marka waxay dareemayeen aragti ah inay bulshada ka wakiil yihiin oo qof bulshadii u taagan baahidii bulshada inaad warar iyo barnaamijyo ka sameeya loo baahan yahay inaad noqdo. Marka then waxaan dhihi karnaa wariyaalku waxay kusoo aruursanayeen professional journalists inay noqdaan.
Weli waxaad daawanaysaan warkii TV-ga qaranka oo idinka imaanaya xarunta magaalada Addis Ababa ee Itoobiya. Markana wararka deegaanka Soomaalida. Ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb galay xaflad dib loogu furayo sanad dugsiyeedka waxbarashada degmooyinka gobolka City oo lagu qabtay magaalada Gotabike. Warbixin la xidhiidha faaladan waxaa noo soo dirtay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Munaasabadii daahfurka dib u furista dugsiyada waxbarashada deegaanka, gaar ahaantan gobolka City, ayaa lagu qabtay santarka Goote ee ka tirsan degmada Gootaabik ee gobolka City. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Sheekh Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City Mudane Cabdi Maxamed Ibraahim, maamulka degmada Gootabiki, qaybaha kala duwan ee bulshada santarka Goota, waxgaradka, culimaudiinka, haweenka, dhalinyarada iyo ardayda dugsiga hoose ee santarka Goota oo ilaalinaysa kala fogaanshaha islamarkaasna wata agabka afsaarka oo ka mid a ilaalinta anshaxa kahortega iyo xakamaynta safarka COVID-19. Ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Xasan Sheekh Yuusuf sidoo kale waxaa munaasabadii daafurka dib u furista dugsiyada waxbarashada deegaanka ka caddeeyey in la ilaaliyo anshaxa kahortega COVID-19. Sidoo kale waxauu la dardaarmay ardada iyo barayaasha doorka ay ku leeyihiin kahortega coronaviruska.
Xaaladda cabsidii marka hore laga qabay weli way jirtaa. Haddana wasaaradda caafimaadka dalka iyo ururka caafimaadka adduunka si guud markii laga fadhiistay, saameyntiisina la ogaaday, qaabka loola macaamilona markii la ogaaday, waxaa la go'aansaday iskuullada in dib loo furo, waxbarashadu inay sii socoto, inaysan dan ahayn ardadu inay suuqa ku jirto dan ma aha, iskuullada iska xiraadan dan ma aha. Marka waxaa la isbarbar dhigay iskuulka inuu sii xiraado ilaa xanuun ka jiro iyo in la furo, taxadarkii la sameeyo, waxbarashadan socota. Labadaasa la isbarbar dhigay. Waxaa la isla qaatay in dugsiyadii la furo, waxbarashadii dib loo furo, laakiin taxadar la sameeyo, in taxadar la sameeyaa la isla qaatay. Waxyaabaha la sameynayo ugu horeyn iskuullada in la furo ay tahay qorshaha la qaatay, kow, in face maskiga waxaan loo yaqaanay hadda afsaarka, afsaabka ee ardadu hadda ay afka ku xiran yihiin, annagoo dhan afka noo saaran, in taa la sameeyo marka ugu horreyso, oo arday aan afka u xirayn inuusan iskuulka soo istaagin, macallin sidoo kale afka u xireen inay iskuulka soo gelin. Taa waa qodob. Qodobka labaad, halka kalaaska lagu fadhiisan jiray marka hore 100, 80, 60 lagu fadhiisan jiray, in lagu fadhiisto kalaaskiiba 25 ilaa 30 lagu fadhiisto, 20 iyo 30 inta udhexayso in lagu fadhiisto, taasoo la eegayo hadba fasalka intuu la eegyahay. Hadduu weyn yahay oo marka horeba 100 qaadayay, fogaanshaha dadka la eegi, 30 ilaa 35 ilaa 40 waa la gaarsiin kara hadduu weyn yahay weeye. Laakiin hadduu yar yahay, 20 ilaa 25 ilaa 30 baa la fadhiisin karaa. Waa kala fogaanshaha qaybta labaad wey. Qaybta saddexaad, ardadu inay gacmaha dhaqdaan, farhalkii la sameeyo markii la soo galo, nadaafadda in la ilaaliyo. Maxaa yeelay xanuunkan waxaa weeyaan meeshii xanuunkii qofka lahaa taabtay baad taabanaysaa, sankaa taabanaysaa, saasuu ku faafaya. Gacmaha haddaad si fiican u dhaqato wuu kaa dhaqmi, wuu kaa dhaqmaya. Qodobka afraad, nidaamka waxbarashadu waxa weeye halkay ardaydu hal gelin ka dhigan jireen bay waxay dhigan doonaan gelinka hore iyo gelinka dambe ay samayn doonaan. Gelinka hore masalan hadduu kalaasku 40 ahaa, laba loo kala qaybiyo, gelinka horena qayb baa geli, gelinka dambena qayb baa geli, 20 20 bay u fadhiisanayaan, way kala fogaanayaan waktigan uu ku.
Madaxa xafiiska adeega shacabka iyo shaqaalaha dowladda ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay natiijooyinkii ka soo baxay reformka ay dhowaan sameeyeen xafiisku ama ay ka wadeen deegaanka Soomaalida.
Waxaan bilownay markaa fulinta barnaamijka reformka oo ka koobnaa saddex ajendo. Reformkaasi waxaan ku saxaynay kow, natiijada dukumentiyada ama sifaynta dukumentiyada been abuurka ah. Waxaad la socoteen 10kii sane la soo dhaafay in badan waxaa ahmiyadda la siiyey dadka shahaadooyinka been abuurka ah ku shaqaaloobayay, iyadoo beddelkeeda lala dagaalamayay dadka waxbartay, si gaarana loo ugaarsanayay dadka waxbartay in markaa waxyaabaha khaldan ay ka biyadiidi karaan, waxyaabaha khaldan aynan u hogaansamayn, maadaama lagu tuhmayay qof maskaxdii fayowdahay oo waxbartay dareenkiisa markaa in wax khaldan uunan u hogaansamayn. Markii xukuumadihii hore ay arkeen ayaa waxay la dagaalameen dadkii waxbartay, waxaana ahmiyadda la siiyey markaa dadka shahaadooyinka been abuurka wato, taasoo dhaawacday hufnaantii iyo tayadii waxbarashada ee deegaanka. Waxaan rabnaa in siyaasadda Etoobiya aan ka qayb galno, dadka reer Etoobiya aan la tartanno, annagoo tayo waxbarasho iyo akhlaaq wanaagsan leh, Inaan ka soo muuqanno goobaha tartanka ee maanta aan ka qatannahay, goobaha tartanka loogu talagalay in maanta ka qatannahay, inaan u diyaarino marka dadkii tayada lahaa ee waxbartay. Waxay qayb ka taraysaa marka hooshani in ardaydu ay dhiirigelin waxbarashada ku helaan, dadkuna ay aaminaan qof waliba wuxuu shaqaystay inuu helo. Marka qodobka koowaad wuxuu ahaa inaan ka takhalusno shahaadooyinka been abuurka, systemkeenana ka saarno. Qodobka labaad een awoodda ku saarayna reformka wuxuu ahaa shaqaalaha fakadka ah ee aanan ku sugnayn goobahooda shaqo inaan ka clear gareyno iyagana systemka, iyo dadka bayroolada ku jiro laba bayrool iyo wax ka badan. Qofka waxaa loogu talagalay hal goob inuu ka shaqeeyo, halkaa goob maalintii 8 saacadood oo adeega uu bixiyo. Balse waxaa jiro in dadku iyagoo raadinaya nacfi in isagoo heer deegaan ka shaqeeya uu degmooyinka isku dhaadhiciyo, dhowr degmo, laba degmo, saddex degmo, markaa mushaariyaadka looga soo diro. Howlahaana waxay ka mid ahaayeen waxyaabahaan ajendaha u qaadanay inaan sifayno, oo qofka wax bartay hal goob uu ka shaqeeya, adeegiina markaa lagula xisaabtamo. Ajendaha saddexaad ee aan awoodda ku saaraynay reformkani wuxuu ahaa dib u habeynta shaqada iyo shaqaalaha, ku haboonaanshaha xirfadda iyo goobta shaqo, qofku goobta uu ku shaqeynayay inuu ka shaqeeyo, waxaa kan la yidhaha right person to the right position. Marka labada qodob ee ugu dambeeya weli waa qabyo, waan ku guda jirnaa, muddo dhowna waan shaacin doonaa insha Allah ku haboonaanshaha shaqada iyo shaqaalaha, xirfaddii iyo shaqadii inaan iswaafajino. Goostigii ilaa hadda 334 goosti waan clear gareynay. IT-ga gobolladii ugu horreeyey baa hadda la wadaa si hordhaca. Hal gobol waxaa la helay 64 shaqaale ah oo ku qoran laba meel ilaa wax ka badan, 64 shaqaale ah oo laba ilaa saddex ilaa afar bay rool ku jiro, waa hal gobol keliya. Marka waana 64 ruux, boosaska ay ku shaqaalaysan yihiinna 400 oo ruux boosaskii lagu shaqaalaysan lahaa ayaa waxaa ku shaqaalaysan 64 hal gobol. Marka howlaha inaan ku nadiifino. Arrinta maanta aan soo bandhigayna waxa weeye nadiifintii dukumentiga. Waxaan baadhnay 8000 oo dukumenti, 8000 ee dukumenti oo iskugu jiro heer deegaan iyo heer degmooyin iyo maamul magaalooyinkaba. Waxaana laga helay 787 shaqaalaha oo ku shaqaalaysiisnaa shahaadooyinka been abuurka ah, oo 222 ka mid ah ay yihiin shaqaale ku shaqaalaysiisan xafiisyada heer deegaan, qaab dhismeedka heer deegaan shaqaale ka mid aha. 565 ka mid ahna, 565 ka mid ahna waa shaqaalaha degmooyinka, maamul magaalooyinka iyo gobollada ku shaqaalaysiisan. Wadar ahaan 787da shaqaalaha ah sanadkii waxaa ku baxaysay 60 milyan oo mushahara wax ka badan. 60 milyan kolkaan idhaahno waa mushaar hal degmo, ma ahan mushaar keliya, waa miisaaniyad hal degmo oo iskugu jirta mushaar, howlfulin iyo mashaariicba. Marka dadka shahaadooyinka been abuurka ku shaqaalaysiisna waan ka tallaabo qaadnayoo waa laga saarayaa bayroolka, mushaarkoodana waa la joojinaya. Hay'adaha amniga iyo nabadgelyaduna waxay dabagal ku sameynayaan goobaha lagu sameeyo shahaadooyinka been abuurka ay dadkani ka soo samaysteen iyo dadkanba dabagal waxay tallaabooyin yihiin ay kala xidhiidho, tallaabooyin la xidhiidho hay'adaha amnigu way qaadanayaan. Annagu ka xafiis adeeg shacab ahaan, saad la socotaan, waxaan sameynay muddadii u dambeeyey shaqooyinka ama shaqaalaysiinta hakad baan gelinay sababo la xidhiidha shaqooyinkan iyo natiijadooda. 8000 waad dareemi kartaan shaqaalaha degmooyinka ama deegaanka oo dhan ka shaqeeya tiradoodu 8000 keliya inaynan ahayn. Shahaadooyin ilaa 87,000 oo shaqaale wax ka badan baa deegaanka ka shaqeeya. Dadka marka deegaanka ka shaqeeya inta shahaadooyinka digri iyo wax ka sarreeya ku shaqaalaysiisan oo hadda baaritaanka aan ku wadna 8000 oo ka mida weeye waxaan baadhis ku.
Warkii ood ka daawanayseen telefishinka qaranka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.